Mas-uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta waxay fariin u direen taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, siiba caasimadiisa Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa waxay tilmaameen in maalinta berri ah in taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ay iskugu iman doonaan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasi oo kunka madax taabashada ah ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay ku samayn doonaan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo hadallada iska daba qaatay ayaa fariinta ay u dirayaan taageerayaashoodu ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan ugu dirayaa hambaliya bogaadin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood. Hambaliya waxaan u dirayaa gaar ayagana gobolka Awdal oo soo dhammaystiray tiradii madaxtaabashada ahayd. Halkan waxaan uga dirayaa fariin gobolka Maroodijeex taageerayaashiisa oo aan leeyahay beritoole haddii aa la dhahdo 6da subaxnimo ayay ballanteenu tahay in la isugu yimaado barxadda stadiumka. Horena waa u dadaasheen oo dadaal badan oo hore muujisteen, iminkana waxaa la rabaa dadaal labanlaaban inaad muujisaan. Maamaa baa jirtay Soomaalida odhan jirtay, barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen. Hargeysi waa caasimadii dalka, waxaana la doonayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed inay cuudooda ku muujiyaan, halkaa isugu soo baxaan.
عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Dhammaan waxaan horta awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, sidii sharafta iyo karaamada iyo cisiga lahayd ay uga soo qayb galeen maalintii banaanbaxa ahayd. Sharaf iyo karaamo iyo cizi bay mudan yihiin.
Waxa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka taageerayaasha oo ah ururka Horseed in ay isugu soo baxaan halkaa oo ay taageero siiyaan Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo ururka Horseed, in ay Hargeysi wixii la taray ee Cabdilaahi taray in ay ogaato iyo reer Somaliland ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.